Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maareeyaha guud ee shirkadda DP World, kaasi oo soo gaadhay Somaliland. Kulanka madaxweynaha iyo guddoomiyaha ahna maareeyaha guud ee shirkadda DP World ayaa daaranaa sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya shirkadda iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaasina loogu diyaargaroobi lahaa furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekadda Berbera. Sidoo kale kulankani ayaa lagaga wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa dhismaha wejiga labaad ee ballaadhinta dekadda Berbera, iyadoo si gaar ah loogu lafaguray sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada ganacsi ee ku gadaaman, kuwaasi oo ay ka mid tahay ballaadhinta wadada Berbera Corridor iyo dhammaystirkeeda. Waxaana sidoo kale madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ka wada hadleen howl fududaynta iyo casriyeynta kastamada magaalooyinka Berbera iyo Togwajaale si loo dardargeliyo alaabooyinka isaga gooshaya dekadda Berbera iyo wadamada jaarka ah sida dalka Itoobiya oo wakhtigan qeyb weyn ka noqonaya dhismaha wadada Berbera Corridor. Kulankani dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha shirkadda DP World ayaa imanaya 24 saacun kadib markii shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya ay soo kala saxeexdeen qorshe lagu xoojinayo dhismaha wadada Berbera Corridor ee dhinaca Itoobiya, taasi oo qorshaheedu yahay in lagu xoojiyo ganacsiyada iyo adeegyada dowladda Itoobiya ay ka dalbanaysa dekadda magaalada Berbera. Kulankani ayaa sidoo kale waxaa madaxweyne Muuse ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta qaranka, xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana uu kulankani kusoo dhammaystirmay is-afgarad iyo isfahan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Khadiir Qawdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.